Walaal, waa mahadsan tahay. Gabagabadii maalintii koowaad ee carwada teknolojiyadda Puntland baan ku jirnaa. Runtii si fiican bay noogu bilaabatay. 3da beri oo soo socotana insha Allahu tacaala waa noo soconaysaa maanta iyo berri iyo saa dambe. Maalinta waxay ku eg tahay Talaadada insha Allah. Carwada waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan, heerar kala duwan ee dowladda, ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo levelada ka dambeeya ee dowladda. Waxaa lagu soo bandhigayey, ujeedadiisuna ahayd in lagaga hadlo horukaca teknolojiyadda Puntland iyo sida dowladda Puntland ay ula jaanqaaday teknolojiyadda. Waxaa halhays u ah la jaanqaadka teknolojiyadda ee Puntland. Intaasaa qorshahayagu ahaa.
Maxaa laga filanayaa shirka inay kasoo baxaan oo ujeedada ugu weyn oo laga filanayo muxuu yahay outcome?
Waa waxaa laga filayaa, walaal, inaanu horta soo bandhigno heerkan ka joogno marka koowaad, marka labaadna aan annagu isku xisaabino, fursadna aanu siino lagu dhageysto dadka hal-abuurayaasha ah ee teknolojiyadda soo saara ama programmada iyo sistemyada cusub sameeya. Dadkaas iyo dadka u baahana inay is arkaan, shirkadaha waaweyn oo teknolojiya ku shaqeeyana inay iyaguna soo bandhigaan heerka ay teknolojiyadda ka marayaan, dadkuna ay wixii baahiye iyo su'aalo ay u qabaan ay weydiiyaan insha Allah.
Dhalinyaro badan baa waxay soo bandhigtay hal abuuro, kuwo diyaaradda kiciyay iyo kuwo baahiyo loo baahnaa soo bandhigay, kuwo ciidda biyaha oo kala sifeynaya. Dhalinyarta maxaa wasaaradda uga qorshaysan inay meeleyso?
Waa waxyaabahan u qabanay bay ka mid ahayd in la arko hal abuurkooda, kadibna qolo walbaahi inta ay ka qaadi karto ama mas'uuliyadda ay ka qaadi karto inay ka qaado. Marka meel fiican bay maraysaa. Hadda maanta nin baa halkan wuxuu kusoo bandhigay system biyasaarka ah. Runtii aad baa loogu riyaaqay. Madaxweynuhuna meeshii waa ka sheegay in hawshaas ninkaa laga gacansiin doono, waana qorshe aad u fiican buu ahaa. Isaga iyo cid kastoo hal abuur halkan kusoo dhigtaba, kusoo bandhigtaba, waxaan u raadinaynaa insha Allahu inay helaan ciddii gacanta ka siin lahayd oo shaqada la qaban lahayd.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.